Etoobiya iyo Axmed Madoobe waa isku daruuf siyaasadeed maanta marka loo fiiriyo. Taas ayaana keenaysa in Axmed Madoobe danihiis ay ka shaqeeyaan, islamarkaana Etoobiya waxaa ka go-an wax kasta oo carqaladeynaya dowladda federaalka Soomaaliya inay ka shaqayso. Shidanaaba shidan marka Axmed Madoobe shidanaaba shidan inuu yahay ayaa muuqatay.
Dowladda Itoobiya waxay si adag oo la safatay Axmed Madoobe, iyadoo ka garab siinaysa nooc kasta oo dadaal ah oo lagu caburinhayo, dhinaca kalena lagu handadahayo duulimaadyada ay samaynaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaynu horay u ogeyn in ciidamo ka degay degmada Doolow halkaasi laga celiyey. Sidoo kalena maanta Garbahaarey waxaa laga celiyey saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maxay danaha gaarka ee Axmed Madoobe ay ka leedahay dowladda Itoobiya?
Xafiiskii ra-iisul wasaaraha ee aan ka rabnay inuu nagu taageero in Axmed Madoobe meesha aan ka qaadno, wuuna kala jebiyey.
Waxaana wanaagsan idlaantii madaawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku gorfayn doono xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Dowladda Itoobiya ciidamadeeda ku sugan gobolka Gedo ayaa si adag oo la saftay Axmed Maxamed Islaan, iyagoo dhinac walba ka difaacaya, dhinaca kalena garoomada Garbahaarey, Luuq iyo Doolow diiday in ay ka degaan diyaaradaha UN-ta iyo kuwa ATMIS ee taageersan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maxay sababta iyo danaha ay ka leedahay Itoobiya Axmed Madoobe? Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa mucaaradkii Jubbaland oo kala jabay, dhinaca kalena eedaymo usoo jeediyey xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe waxa uu qaatay waraaqdii musharaxnimada maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayona waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal halkaasi ka dhaco. Axmed Madoobe waraaq ayuu soo saaray uu digniin ku siinaya hay-adaha Qaramada Midoobey iyo sidoo kale ciidamada ATMIS. Xogihii iyo xaaladii ugu dambeysay Jubbaland ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Waxaa barnaamijka qaybi galaa saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji oon wax ka weydiin doona xaaladihii ugu dambeeyey Jubbaland. Ee Maslax uu soo dhawow, aynu ku bilowne magaalada Kismaayo, bal xaaladihii ugu dambeeyey dulmar noogu samee.
Sayid Faaxiyow, aad baad u mahadsan tahay. Xaalad doorasho ayaa ka jirta weli magaalada Kismaayo oo si weyn looga dareemayay maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq doorasho. Magaaladan waxaa lagu dhisay guddi doorasho, waxa ay soo sameeyeen baarlamaanka maamulka Jubbaland ee 5ta sane na soo aadan. Baarlamaankaasi waxay doorteen guddi kumeel gaara, waxa ay ugu sii gudbeen doorasho guddoon rasmi ah oo ay yeesheen, sida guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo mid labaad. Magaalada waxaa aada looga hadalhayay dhinaca mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqi ay wadeen. Xubnaha mucaaradka maanta waxay ku dhawaaqeen in madaxweynaha Jubbaland ee saxda uu yahay Senator Elias Gabose, oo ah nin siyaasadda Jubbaland saameyn weyn ku leh, aqalka sare ee federaalka Soomaaliya ka tirsan. Isla maanta magaalada gelinkeedii hore shaqaaqa ayaa ka dhacday agagaarka Hotel Agan, waxaana fooda isdaray ilaalada gaarka ah ee Senator Gaboose oo mucaaradka ay u aqoonsan yihiin inuu madaxweynaha saxda ee Jubbaland yahay, kadib doorasho ka dhacday maanta magaalada Kismaayona ay ku shaaciyeen, iyo ciidan ka tirsan booliiska Jubbaland oo hoteelkaasi ilaalinayay. Wararku waxay sheegayeen Senator Gaboose inuu doonayay inuu gudaha u galo gudaha hoteelka Agan, islamarkaana ciidamadan ay doonayeen inay iyagu ammaankiisa sugaan, laakiin ciidamada booliiska Jubbaland ayaa arrintaasi diiday. Ugu yaraan hal qof ayaa halkaasi ku geeriyooday sida la xaqiijiyey, waxaana weli socda baaritaanada ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Saraakiil ka tirsan kuwa Jubbaland oo hadlay waxay sheegeen in isfahmi waa ciidamada soo kala dhex galay arrintaasi ay u dhacday, laakiin aysan ahayn arrin carqalad ku ah guud ahaanba siyaasadda iyo doorashooyinka Jubbaland. Marka la fiiriyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, maanta gelinkii dambe waxaa shahaadadiisa musharaxnimo madaxweyne qaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maalinimada Isniinta loo badinayo mar kale 5 sano oo cusub inuu hogaamin doono maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe si kooban ayuu saxaafadda ula hadlay. Wuxuu sheegay haddii looga adkaado doorashada inuu aqbali doono, islamarkaana wuxuu meesha ka saaray hadalhaynta dowladda Soomaaliya ee ah in doorasho sharci darro ah ay ka socoto magaalada Kismaayo. Marka Axmed waxaa ka muuqatay inuu kaftamayey, in uu aad iyo aad u faraxsanaa. Maba ahaba ninka dowladda Soomaaliya walaaca ay ka muujinayso, ninka beesha caalamka ay cadaadiska ku hayso, ninka Kenya looga dacwooday, ninka Imaaraadka Carabta looga dacwooday maba ahaba. Erey uu adeegsaday madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ahaa "shidanaaba shidan". Marka Axmed Madoobe shidanaaba shidan inuu yahay ayaa muuqatay. Guud ahaan xaaladda Jubbalandna warqado kala duwana kasoo baxaya ee gudaha maamulka. Warqadii ugu dambeysay digniin toosa ayaa loogu diray diyaaradaha ay leeyihiin UN-ka iyo weliba ATMIS oo si caadi a ugu soo dega garoomada diyaaradaha ee Jubbaland.
Oo loo sheegay inta ay doorashooyinka socdaan dabcan inaysan kasoo degi karin deegaanada Jubbaland, haddii ay soo degayaanna ay tahay in la xaqiijiyo in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya aysan soo qaadi karin. Waxaa jira walaac madaxtooyada Jubbaland ay qabto oo ah ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama shakhsiyaad kaloo wasiirka amniga uu ka mid yahay Fartaag in diyaaradahaasi ay soo qaadan karaan, qaybo ka mid a Gada ay ka degi karaan, Kismaayo ay ka degi karaan iyagoo ciidan wata. Marka Axmed Madoobe arrintaasna si gaar ahaaneed ayuu si gaar ahaaneed dignin uga soo saaray, islamarkaana uu dalbaday inta doorashada la carqaladeyn lahaa in diyaaradahaas inay istaagaan ay muhiim tahay.
Okay, waa tahay. Waxay dadku leeyihiin dowladda Itoobiya waxay si adag oo la safatay Axmed Madoobe, iyadoo ka garab siinaysa nooc kasta oo dadaal ah oo lagu caburinhayo, dhinaca kalena lagu handadahayo duulimaadyada ay samaynaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaynu horey u ogeyn in ciidamo ka degay degmada Doolow halkaasi laga celiyey. Sidoo kalena maanta Garbahaarey waxaa laga celiyey saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maxay danaha gaarka ee Axmed Madoobe ay ka leedahay dowladda Itoobiya?
Marka loo fiiriyo Etoobiya, dagaal xoogan oo diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed iyo mid militariba waxay kula jirtaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ee magaalada Muqdisho fadhida. Tan iyo 1dii January 2024-ka Etoobiya waddo kasta ayuu kasoo xiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadooyinkii ugu dambeeyey Etoobiya u adeegsaday waa isfahamkii iyo weliba isbahaysigii uu la dhistay Eritrea oo dab iyo basiin ay isku yihiin xukuumadda Addis Ababa iyo Qaahira oo waxa kala dhexeeya Etoobiya la ogsoon yahay. Marka Etoobiya way gabi dhacleynaysaa. Etoobiya waxay rabtaa wax kasta oo jabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre soo dadejin kara inay ka shaqeeyaan. Waxay horey u qabteen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo Doolow ka degay, waa tii maalmo ka hor lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Maanta diyaarad military waxaa ku socday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo magacyadooda aan la sheegin, laakiin miisaankooda inuu culis yaa la sheegay. Maamulka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya la shaqeeya ayaa diyaaraddaasi la socday. Garoonka Garbahaarey ayuu qorshe u ahaa gelinka hore ee maanta inay ka degaan, iyaguna waa lasoo diiday oo magaalada Muqdisho ayaa lagu celiyay. Marka Etoobiya iyo Axmed Madoobe waa isku daruuf siyaasadeed maanta marka loo fiiriyo. Taas ayaana keenaysa in Axmed Madoobe danihiis ay ka shaqeeyaan, islamarkaana Etoobiya waxaa ka go-an wax kasta oo carqaladeynaya dowladda federaalka Soomaaliya inay ka shaqayso. Horaanba Axmed Madoobe iyo Etoobiya waxaa la lahaa way kala jiiteen, siyaasad ahaan way kala go-een, dhinaca Kenya loo badinaya Axmed Madoobe, halka hadda dadka siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin Axmed iyo Kenya way kala gurteen. Odayaashiisa ayaa Nairobi ka hadlaya, siyaasiyiinta ayaa Nairobi ka hadlaya oo dhaleeceynaya oo leh ninkaasi lama matalo. Marka wuxuu u digarogtay dhinaca Etoobiya oo nafis siyaasadeed uu ka heli karo, waa sida dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin. Laakiin Axmed meel uu ku yiri Etoobiya i taageersan iyo Kenya i taageersan iyo Imaarada i taageersan lama hayo. Marka sababta keenaysa in dowladda Etoobiya ay garoomada diyaaradaha ee Jubbaland, gaar ahaan kuwa gobolka Gedo, Axmed Madoobe danihiisa uga shaqayso ayaa lagu qeexay daruufta siyaasadeed ee Axmed iyo Etoobiya oo iminka isku mid ah.
Okay, waa tahay. Mucaaradku dhinaca kale waxay ka hadleen magaalada Kismaayo, waxayna sheegeen in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu faragelin ku hayo mucaaradka, dhinaca kalena uu khalkhal soo kala dhexgeliyey, heshiisyadii ay ku wada socdeen ay burbureen. Bal arrimahaasi maxay salka ku hayaan?
Mucaaradka marka loo fiiriyo, intooda badan dadku way fahamsanaayeen in villada aysan isku xirnayn, laakiin shakhsiyaad gaara oo tilmaaman ayaa aada loo hadalhayay in villada ay wadato, sida Senator Elias Gabose oo maanta madaxweyne isaguna looga doortay magaalada Kismaayo, oo la leeyahay waa ninka ugu macquulsan ee villadu ay wadato. Ra-iisul wasaaraha isku hayb ay yihiin, Axmed Madoobe isku hayb ay yihiin, Jubbaland dadkii wax kasoo dhisay qayb ka ah, islamarkaana awood ciidan haddii la dhaho Axmed Madoobe la tartami kara, siyaasad haddii la dhaho, dhaqaale haddii la dhaho. Marka musharaxiintu waxay maanta fahmeen in villada aysan xiise u haynin dhaqdhaqaaqooda inay taageero u wada fidiso. Wararka qaar ee aan la xaqiijin ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha aan ka helin waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya marka hore ay diidi doonto dhammaan doorashooyinka isgarab socda ee Kismaayo ka dhacaya, kadibna mid ka mid a musharaxiinta in si gaar ahaaneed loo aqoonsan doono, si kumeel gaara loo aqoonsan doono, kadibna aqoonsi rasmi ay dowladda siin doonto. Marka musharaxiinta waxay leeyihiin xafiiskii ra-iisul wasaaraha ee aan ka rabnay inuu nagu taageero in Axmed Madoobe meesha aan ka qaadno wuuna kala jebiyey. Omar ayaa la arkayey oo isagu tanaasulay, isbeddel weynna sameeyey, jihadii siyaasadda looga filayeyna ka leexday. Marka waxaa muuqata in Villa Soomaaliya ay shax gaara ciyaarayso, shaxdaasi Iyo shaxda ay ciyaarayaan musharaxiinta madaxweyne ee xaafadda Kiboora ee magaalada Kismaayo isugu tegay inay isdiidaysa ayaa muuqata. Rag badan oo musharaxiin ah waxay ku khasbanaan doonaan in Axmed Madoobe ay ku dhowaadaan oo golihiisa wasiirada ay wax ka raadiyaan ama xilal kale ay ka raadsadaan sida siyaasadda caadiga ah. Ragga qaar meeshooda inay ku mitidaan waa macquul, qaar kalena inay tanaasulaan waa macquul, laakiin Doctor Gaboose dabcan awoodiisa doorasho ee uu ku sameeyey magaalada Kismaayo in Muqdisho laga taageerayo wararka qaar way sheegayaan. Shaqaaqadii dhacday ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo arrintan ku eedeeyay maamulka Jubbaland, halka uu tilmaamay in musharaxiinta ay yihiin kuwa isbedel doona. Si gaar ahaaneed marka loo fiiriyo luuqadda uu ku hadlay Doctor Gaboose ayuu taageero gaara u muujinayay isaguna. Marka musharaxiintu way kala jabeen, Gaboose iyo rag gaar ahna rajo badan ayaa ka muuqata dhaqdhaqaaqooda.
Daawadayaal, waxaa xasuusin mudan in magaalada Nairobi ay shir ku qabteen odayaasha ka soo jeeda deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Kenya, kuwaas oo sheegay in Axmed Madoobe uu lumiyey taageeradii odayaasha dhaqanka ee Jubbaland gacantooda ku dhisay iyo sidoo kale beelweynta uu kasoo jeeda. Dhinaca kalena waxay ammaan iyo bogaadin usoo jeediyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale waxay sheegeen in Axmed waxa uu Kismaayo ka wada ay tahay waxaan loo dulqaadan karin. Dhinaca kalena waxay fariin u direen, iyagoo ku hadlaya luuqadaha Ingiriiska, Soomaaliga iyo Sawaaxiligaba, in dowladda Kenya iyo sidoo kale beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba loo baahan yahay in Axmed Madoobe meesha si deg dega lagu dhaafiyo. Aan kusoo noqdo saaxiibkay Maslax. Maslaxow, dhinaca kale Axmed Madoobe waraaqa ayuu soo saaray uu kula hadlahayo ciidamada ATMIS iyo sidoo kale UN ta. Ma la odhan karaa Axmed Madoobe culayska soo fulay dartii waxa uu cabsi ka qabaa in xeryaha military ee ATMIS iyo ciidamada Qaramada Midoobay ay leeyihiinba inay ka degaan saraakiil ka socda dowladda federaalka Soomaaliya?
Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, inta Soomaali ay ka taqaano dowlado badan ayuu la soo dagaalamay xiliyo badan oo doorasho ah, waxaana la fahamsan yahay in faham guud uu ka haysto halka laga soo weerari karo, halka doorashooyinkiisa laga fashilin karo iyo in carqalad lagu samayn karo magaalada Kismaayo oo Jubbaland aad ay ugu xoogan tahay, ahna magaalada ugu weyn ee hadda ay ka shaqayso Jubbaland oo ku dhawaad 15 sano dhisan. Madaxweynaha markaad fiiriso dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda siday uga hadlayaan warqadii kasoo baxday maanta ee ATMIS iyo UN loogu digayay inay muujinayso inuu helay xog muujinaysa in diyaaradahaasi ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro kale inay soo raaci karaan oo xeryaha gaarka ee ciidamada ATMIS ay kasoo degi karaan. Inta badan, Sayid Faahiyo, diyaaradahan waa nuuca yaryar ee qumaatiga u kacee helicopteriska oo ay adeegsadaan UN ta iyo weliba ATMIS. Marka uma baahna inay garoon ka degaan, waxay u baahan yihiin xeradooda militariga inay si toosa uga degaan. Lama baaro intooda badan, xitaa haddii garoon ay kasoo degayaan terminal gaara ayay leeyihiin oo garoonka Aadan Cadde oo kale, garoomada kale dalkan waa sidaa, maxaa yeeley ixtiraam gaara ayaa loo muujiyaa howlgalka Qaramada Midoobay. Marka Axmed Madoobe wuxuu fahmay in halkan khatar ay kaga imaan karto, wuxuuna si toosa warqadan ugu sheegay in uu diidan yahay in la carqaladeeyo guud ahaanba hanaanka doorasho ee Jubbaland ay ku jirto. Sidaa daraaddeed uu dalbanayo in il gaara lagu eego arrintan, oo micnaheedu ay tahay hala joojiyo ilaa Isniinta inta doorashada ay dhacayso. Ciidamada Kenya ayaa jooga magaalada Kismaayo oo howlgalka ATMIS qayb ka ah. Ciidamada Kenya, dabcan dowladda Kenya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isku aragti. Axmed meelaha uu ka fikerayo marka waxaa ka mid ah in ciidanka Kenya loosoo dhex maro, inkastoo ciidanka Kenya markii ra-iisul wasaaraha uu doonayay dhinaca badda inuu Kismaayo ka galo ay diideen oo yidhaahdeen ma aha meel meeshan laga soo galo Kismaayo, marka raali noqo. Marka Axmed culays badan ayuu wajahaya, waa sax, laakiin sidaa oo ay tahay geesinimadu waxay dhahdaa Soomaalidu waa in yar oo aad cagaha dhulka ku hayso. Wuxuuna fahamsan yahay in wax kasta laga wada hadli doono mar haddii doorasho ay dhacdo oo lagu kala baxo doorashada.
Waa tahay daawadayaal, sideed u aragtaan taageerada dowladda Itoobiya ay u fidinaysa Axmed Madoobe? Sideed u aragtaan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaadhka ee Jubbaland? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nagula wadaag. Halkani waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnamij kale, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah.